Assalaamu calaykum asxaabteydii, waa walaashiina Amunas Cooking oo markale idin soo noqotay. Haddaa iga cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana riixo soo video walba kugu soo dhaco. Like, comment, share waa dhankiina asxaabteydii. Alaabtaana maanta soo qaatay wax yaroo macaan badanaa ka sameynaya asxaabteydii, la socda. Wax walbana see tahaan ku sheegayaa. Baaquligaas laba xab ukun ayaan kusoo ritay, waana garaacayaa. Waxaa muhiim ah inaad baaquli gooni kusoo shubtid, aad garaacdid ukunta. Garaac ukunta, waa ujeeda asxaabteydii. Kadib baaquliga weynaa aan ku shubanayaa asxaabteydii. Tartiibkaaga ku dhahay, waa hal xabo baradho ah yaryariiskaas aniga u jar. Inaa u jartid waa muhiim, ilan lama karinayo sheyga. Waa hal xabo baradho ah. Intan waa hal xabo yaanyo. Yaanyada gaduuda ma la rabo, yaanyada cagaar inay ahaato. Waa xoogaa, waa fiiqe, waana googooye yariis. Waxaan kaloo soo hoole waa hal xabo karoota ah bis, wax kaleeto ma ahan. Waa halkaasna waxaa iigu jiro waa hal xabo barbarooni aan soo googooyey, kabsar caleen aan soo googooyey iyo tuun. Halkaana waxaan ku haystaa waa basal yaryariis. Inta shay aan inta ku shubo yaryariiskaasaa looga baahan yahay. Intan waa saliid, intaasoo ujeediin cabirkeeda, intaasoo saliida kusoo shubo asxaabteedii. Halkaana waxaa waaye waa xawaajiga mar walba aan jeclahay iyo xoogaa Jubba iyo xoogaa cusbo isku soo darsada asxaabteydii. Halkaasna waxaa ku jiro waa caano, caano booraa qasee, saddex qaandaas weyn oo ujeediin waa caano booraa soo qasay. Kadibna waa isku shubay, isku walaaqa ku dhac asxaabteydii. Walaaq micnaha qas aan ka wadaa, waa isku qasee tartiibkaaga, wax makaa maqnaa ku dhahay asxaabteydii. Waa ujeediin hee. Waxaan kaloo ku darayaa asxaabteydii toosi, micnaha waa toosinayaa ka wadaa. Waxaan kaloo ku darayaa asxaabteydii, horta waxaa muhiim ah inaad si fiican u qastid bahalka. Hadduu si fiican kugu qasan yahay, maasha Allah. Waa kaay. Waxaan ku darayaa waa qaandadaas weyn oo baking powder eh aan ku darayaa. Kadib waa ku walaaqayaa baking powderkii burburka naqanin. Tartiibkaa isugu walaaq alaabtan, isku dhiidhiimiya ku dhahay. Waa ujeedin asxaabteydii, waxa u dadaalaya waa idinka, idinkana subscribe hanaga baqiilinahe. Waa ka asxaabteydii. Waxaan kaloo ku darayaa hadda soo qaadanaya waa bur. Burkii aan u baahanaa inaan ku darsado ayaan soo qaadanaya. Waa ka ujeediin, mar walba aniga geedkaas aan isticmaalaa, micnaha galaaskaas waa qiyaasta kaliya aan isticmaalo iyo xoogaa yar. Waa ujeedin asxaabteydii. Adiga intaa sameysanaysid burkaaga inuu biyo kaa noqdo lama rabo, inuu adeeg zaaid uu kusoo fiirinayo inuu noqdo lama rabo. Xoogaa waa middle, waa i fahmaysiin asxaabteydii. Tartiibkaagan ku dhahay, dhacdhac isku gidgidi, isku walaaq, geesaha burka ku jira dhan kasoo bixi. Micnaha aniga is haysto, qof walba baaquli ku qasanaya ma sheegi karo, laakiin aniga is haysto. Si fiican inuu burburka haysto ma la rabo, si fiican walaaq. Qof kugu haysato ma leh, baaquliga adaa leh, caloosha adaa leh, qofka cuna adaa waaye. Qaandadana waa kaay, biyihiisa lagu dhan yahay ujeedin asxaabteydii. Wax kale ima dhin. Waa kaay asxaabteydii, baaquligaas waa soo diyaarsaday. Halkaasna waxaa kusoo haystaa waa cheese mozzarella aan soo hoolay asxaabteydii. Waa kaay baaquligiina dhaladan soo qaatay, xoogaa saliidan soo mariyay suu igaga dhigin asxaabteydii. Wax yaraa burka ku shubta, gees ilaa iyo gees inaan geeyo rabaa hadduu ilaa yiraahdo. Ma ujeediin, saxanka maba yaro, saxan fariisees alaab afaarahan. Waa ujeedin asxaabteydii. Kadib waxaa soo qaadanaya waa cheeskii. Cheeskii aa kor dhan ugu shushubaya asxaabteydii. Waa xoogaana waa reebanayaa. Waa ujeediin, halihii iyo hara haddana kusoo shubayaa, micnaha koraa ugu soo shubayaa. Wax aan ka reebayo maleh ilaa baaquli uu ka qayliyo. Waa kusoo shubaya asxaabteydii. Waa ujeediin.
Kaay asxaabteydii, ugu dambeyn saas ujeediina kusoo shubay. Qaandada soo qaadanaadan xoogaa waa iska gaarsiinaa cheese-ka hore saan u qariyo. Ujeediin asxaabteydii, haddana isla cheese-kiilaan soo qaadanaa, halihii iyo hare koraan usugu shushubaa. Kulli wax ma ka reebayaan idhaah asxaabteydii, kulli waan ku shushubay. Ujeediin halaha u dambeysa xataa oo hoolmi waa xataa ma soo cafinina ku dhahay oo weynkaas waa ujeediin gudaha u geliye asxaabteydii. Waa kahay asxaabteydii, ugu dambeyn sidaas ujeediin haddana dabkiyaa la geynaya, macnaa waa lasoo karinayaan wadaa asxaabteydii.
Ujeediin, wow, ugu dambeyn asxaabteydii sidaas ujeediin ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waan googoynayaa asxaabteydii, goynayaa asxaabteydii. Waa ujeediin, lagama sheekeyn karo quruxdiisa. Wow, indhahooba kaa deeqaab intaadan cunin. Waa ujeediin hee asxaabteydii, waan soo saarnayaa. Qaaciisaa baxay ilaa kuleel waay, wax walba jileeciisa igaga daran, lagama sheekeyn karo asxaabteydii. Waa kaay, soo mid kalaan soo goosanayaa. Can badana asxaabteydii, waa soo dhameynayaa, saxanaa soo wada saaranayaa. Wow, waa kay ugu dambeyn sidaas ujeediin oo noogu soo baxay saxankaas soo wada saartay asxaabteydii. Waa waray, waa sheekada dhan asxaabteydii. Waa kahee, hala sameeyo asxaabteyda, kheyr isku ognahay. Ugu dambeyn waa ujeediin, haddaa igu cusub tahay oo subscribe aad soo ilowday ila video waa fiirstay, hadda saar asxaabteydii subscribe-ta wax dhan.